Qoryo ayaan waxaan gelinayay shaah aan karinayay. Hooyo markuu i dhahay, anigoona fiirinin ayaan codkiisa gartay. Haddaan fiiriyey, waa wiilkaygii aan necbaa ee aan ku nacay muuqaalka aabbihiisu ugu egyahay. Waan ka soo kici waayey dabkii aan kor fadhiyey. Isagaa ii yimid oo labada garab iga qabtay. Wuxuu igu yidhi, hooye macaan, weli tooli ma sidii aad ii neceb tahay? Hooyo, weli ma sidii agtaada ka ahay? Hooyo, 11 sano ayaan kaa maqanahay. Hooyo macaan, iima xiisin hooyo, aniga waan kuu soo xiisay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo Soomaaliyeed. Waxay dhahday, waxaan ku noolahay dalka Jarmalka. Waxaan ku dhashay miyiga Soomaaliya. Anigoo yar ayaa aabbahay waxa uu siiyey nin. Kadib anagoo laba carruur wadanno ayaa abaar ka dhacday miyigii. Waan ka soo baxnay miyigii, waxaan imaanay Balcad. Balcad ayaa nolol cusub ka bilownay. Alxamdulilaah, sannada aan joognay Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay afar carruur ah. Horena waxaan u wadanay labo, lix carruur ah ayaan halkaa ku haysanay. Ninkii aabbahay igu daray ee miyigaan iska soo guursanay, aan isla soo galnay magaaladii, ayaa markaa lix carruura u dhalay aan isfahmi weynay. Wuxuu igu noqday qof naxariis daran. Si walba aan isku dayay in mar walba xamaasadda ama buuqa jiro aan dejiyo, laakiin way noqon weysay midaan dejiyo. Waayo adduunyada waxaa ugu xun qofka rafaadka iyo dhibaatada u soo martay markuu Ilaahay dhaqaalaha siiyo dabeecad kale iyo weji kale la yimaado. Markii la igu daraya miyiga uu joogay xoolo yar ayuu haystay, wuu ka burburay. Markaan Balcad imaanay, nolol aada u liidato ayaan ka bilownay. Waxaan xasuustaa inaan qoryaha soo gurbin jiray aan wax ku karsanno. Saddexda waqti hal waqti ka mid ah ayaa wax karsan jirnay. Waxaan ku soo noolay nolol silac ah, laakiin dadka markuu Ilaahay wax isugu daro waa kuwii isugu sabraa. Laakiin wuxuu helay dhaqaalo. Markuu dhaqaalaha helay, wuxuu iloobay dhibaatadii iyo rafaadkii aan isla soo marnay. Wuxuu iloobay habeeno badan inaan gaajo dartiisa ugu huridnay. Dhibaato walba oo soo gaarto garabkiisa ayaan ahaa. Marxalad walba oo na soo marto waxaan aaminsanaa wax la'aanta inuu Ilaahay keenay, maalin un wax la heli doono. Xilligii wax la helay oo Ilaahay uu wax siiyey, wuxuu noqday qof aanan noo naxariisan. Mar walba wuxuu noqday qof nagu taagan. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday aniga iyo ilmahayga inuu qashinka nagu daro. Awalba anigaa celcelinayay, anigaa sabraayay. Aniga isaga dhibaato iyo rafaad ayaan ku kala tagnay. Ilmihii wuu iga tagay. Waxaan ku dhahay, maantay aniga waxba ma haysto, adiguu Ilaahay wax ku siiyey, anigu waad i furi kartaa, laakiin carruurtan yaryar ee naga dhexeeya adiga aabbahooda xaqay kugu leeyihiin. Wax xaq ay igu leeyihiin ma lagu dhahay, qashinka ku dari karaan. Isaga haddii uu garowday in ilmihiisii qashinka uu ku daro, anigu waxaan ahay hooyo, waan awoodi waayey inaan ilmahayga qashinka ku daro. Waxaan go'aansaday inaan ilmahayga u shaqaysto. Suuqa xoolaha la keeno ayaa waxaan go'aansaday shaaha inaan ku iibiyo. Nolol aada u rafaad badan ayaan ilmahayga ku korinayay. Lixda carruur oo uu dhalay mid ka mid ah oo wiil ah ayaa isaga aada ugu ekaa. Mar walba aan arko wiilkaa, nacaybka iyo dhibaatada uu ii geystay ayaan kula dhici jiray. Xaqiiqdii shanta kale ilmo wuu iga duwanaa wiilkaa. Isaga wuxuu ahaa wiil baari ah, aana hadal igu soo celinin, laakiin aniga aadaan u nabcanaa. Iska daayay aniga, ilmaha la dhashay xataa way nabcanaayeen, waayo mar walba ay arkaan inaan aniga necbahay. Mar walba oo deriska ka soo dacwoodaan waan garaaci jiray saan ilmaha kale u garaacin. Haddii uu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahay labadaba, ilmaha kale hadday isdagaalaan isagana canaanin jiray. Xaqiiqdii mar walba aan arko aad baan u caroon jiray, waayo aabbihiis ayuu ekaa. Wuxuu waqtiga socdo, maalin anigoo suuqa joogo ayuu ii yimid wiilka aabbihiis u ekaa oo ilmahayga ka mid ahaa oo anigana aan nibcaa. Wuxuu igu dhahay, hooyo, waxaan ku weydiinayaa, miiga jawaabaysaa? Haa ayaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, hooyo macaan, anigu waxaa tahay hooyaday, adduunkana waan kugu jeclahay. Waan ogahay aabbahay inuu naga tagay, adigu rafaad iyo dhibaato aan ugu korinaysid. Hooyo macaan, maxay tahay nacaybka intaan la eg aniga aad ii qabto?
Hooyo, haddaan walaalahay iyo aniga isdagaalno, haddii xataa ay iga qaldan yihiin, aniga ay garaacdaa, aniga ay canaanataa. Haddaan dad issoo dagaalno, hooyo, laiga qaldan yahay, haddii laguu soo dacwoodo, hal maalin xataa igama aadan dhegaysan, anigaa i garaacdaa. Xataa hooyo, waan ogahay in raashinka fiican aad ilmaha siisid, aniga aad wax wanaagsan i siinin. Sidaa ayay tahay, anigu weligay kuma nacayo, waan ku jeclahay, hooyadayaa tahay. Laakiin hooyo, waxaan isweydiiyaa, maxay tahay dhibaatada intaan la eg iyo nacaybka intaan la eg ee hooyaday ii qabto? Waayo hooyo walba waxaan ogahay ilmaheeda inay jeceshahay. Hooye, haddaan caasi ahay ii sheeg, haddii wax ku dhibaaya aan suubiyo ii sheeg, waan iska daynayaa. Hooyo, waxbarashada waan dhigtaa, waxba ma haleeyo, haddana sidaa ayay tahay hooyo, kan ilmahaad ugu neceb tahanahay. Anigoo og walaalahay inay waxyaabo suubiyaan, ma garaacdid, ma canaanatid, anigoo keliya ay canaanataa. Haddii aniga hal maalin aan waxbarashada ka joogo anigoo xanuunsan, xataa waad i garaacdaa. Ika laakiin hadday micno daro ugu joogaan xataa waxba ma dhahdid hooyo. Hooyo, maxay tahay nacaybka intaan la eg aad ii muujinaysid? Ii sheeg hooyo, wixii aan ku xumahay inaan iska dayaan diyaar u ahay. Waayo hooyaday oo rafaad ila soo martaa tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.